Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad uga barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada wararkooda ugu muhiimsan, maanta insha Allah waxaan diiradda saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dibudejinta wadanka saddexaad ama dadka ama sida loo yaqaano buufiska ayaan insha Allah muuqaalkan ayaad kaga boon doontiin. Beriyi maalmihii u dambeysay, isbuucii u dambeeyey, waxaa lagu mashquulsanaa dowladda Kenya. Mashquul ayay gashay, mashquulkaasoo ah doorashada ah. Inkastoo doorashada ay kusoo gabagabowday, hay'adihii samafalkii isbuucan Isniinta kasoo bilowda ilaa maanta Talaada ah shaqo fiican si weli si fiican may u bilaabin, laakiin isbuucan soo xigo waxda socdaalka waxaa la rajeynayaa inay shaqooyinkoodii dib ugu soo laabtaan, ay si fiican ay shaqada ugu bilaabaan. Sidoo kale waxaa la sheegayay, aan kasoo xignay dadka qaar wararka ay sheegayeen, shaqaalaha qayb ka mid ah hay'adaha socdaalka in shaqada ay dedejin doonaan sida u dhaqsiyaha badan, bisha sideedaad intay dhammaanin iyo bisha sagaalaad inay buubsiin doonaan. Bisha 10aad waxaa la rajeynayaa falaayo badan oo Maraykan ah iyo sidoo kale Canada ah. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in loo yeero qoysas cusub oo wadanka Canada ayaa qoysas cusub ayaa qaadan doona. Ilaa hadda tirada lama hayo dadka ay qaadan doonaan. Isbuucan haddaan ku jiro dhexdiisa ayaa loo yeeri doonaa kiisas cusub oo Ilaahay nafta u qoray, bakti nasiibkooda ku helay ayaa loo yeeri doonaa. Marka dhammaan nin walba qofka qaxooti joogo, dhammaan rajada nin walba rajaduu sugayaaye. Marka rajada nin walba rajadiisa Ilaah u sahlo. Marka inaan isku duceyno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale dad waxaa jireen oo kiis horaan wax u maray, sida oo sugaya caafimaad ama sugaya imtixaan ama wadanka Maraykanka. Haddii aan ku hormaro wadanka Maraykanka, waxaa la sugaya dadaa GVA sugayaan, INS, shaqooyinkaas dhan waa la bilaabi doonaa. Dabayaaqada bishan aan ku jirno ayaa la bilaabi doonaa, sida ay sheegeen waxda socdaalka IOM, in shaqooyinka ay dedejin doonaan, inta tabartooda ay dadaali doonaan, sidaas ayay sheegeen. Dad cusubna waa la qaadan doonaa wadamo qaar qurbaha, deeqbixiyaalka cusub. Insha Allah waxaa la rajeynayaa inay Australia iyo Canada iyo Sweden inay qoysas cusub qaadan doonaan, laakiin waqtigii ay qaadan doonaan ilaa hadda lama sheegin. Laakiin Canada ayaa la sheegayay oo maalmahan inay dad u yeeri doonaan, dad cusub, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin doono waqtigii loo yeeri doono. Insha Allah muuqaalada kale ayaa kaga boon doontiin Qaxootiga Dhadhaab TV. Waxay soo kordho anaga waxyaa wararka sax mar walba ugu imaaw Qaxootiga Dhadhaab TV, war saxan iyo war raad raalac mar walba ugu imaada. Midda kale, maalmahan isbedelo badan ayaa channel ku sameynay. Waxaan kusoo kordhinay wararka ciyaaraha insha Allah, oo mar walba aan soo falaqeyn doono isbuucii dhammaadka ciyaaraha dhici doono caalamka dhacayo, iyo sidoo kale wararka caafimaadka ayaan mashruuc kusoo darnay. Insha Allah mashruucyada waan badin doonaa insha Allah. Wixii adig ku xiisigeliyo, muuqaalada ku xiisigeliyo, adiga waxaan iga codsanaa daawada, fadlan subscribe, like iyo share.